Waxaa xusid mudan inaan ayaamo badan kala maqnayn oo aan rabo maanta qodobo dhowra inaan u sheego dadka Soomaaliyeed ku dhaqan Kenya iyo gobolka Waqooyi Bari khaas ahaan. Marka walaalayaal, waxaad ogtihiin loolanka doorashada iyadoo uu isbarbar socdo dhanka madaxnimada. Waxaa madaxweyne u taagan shakhsiga la yidhaaho William Ruto oo loo yaqaana madaxweyne ku-xigeenka Kenya ama naa'ibka madaxweynaha. Naibu wa rais bay dhahaan marka luuqadda Swaaxiliga laga eego. Marka waxaa weeye madaxweyne ku-xigeenka 10 sano ayuu soo ahaa madaxweyne ku-xigeen. Waanu ognahay intii uu madaxnimada hayay ama maaragtay kursiga ku hayay bahalkii, shacabka Soomaaliyeed dhibaatooyin fara badan baa loo geystay ee ku dhaqan Kenya. Qaar badan baa la waayey meelo ay ku dhinteen, qaar badan baa la waayey maaragtay. Ninka ugu daran ee ku dhiiranaya inuu Soomaalida aad u xasuuqana wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka, iyadoo madaxweynaha uuba lahaaba macnaha waxa la qabto, laakiin oo xoogaa xilka uu reebahay, laakiin shakhsiga ugu cadcad wuxuu ahaa bahalkii. Iyadoo marka taa la wada ogyahay oo aan ognahay wixii lasoo maray, Soomaalida gobolka Waqooyi Bari ku dhaqan marka waa iska umul umusha moogta, way ilowdaa wixii ay shalay soo martay, ma garatay? Marka waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed ku dhaqan magaalada Gaarisa ilaa iyo nawaaxiga North Eastern ama gobolka Waqooyi ilaa iyo Kenya meel walba kaga dhaqan, waxaan rabaa inaan u sheego shalayta wixii lasoo maray inaan hilmaamin, oo ay ahayd dadka Soomaaliyeed dhiigooda iyo xoolahooda way bannaan yihiin. Ninka yidhi wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka, ma garatay? Marka idinka ka wariye ahaan waxaan u malaynayaa qodobadaas berigii lagu dhawaaqayay waad joogteen, laakiin maanta waxaa loo baahan yahay, maadaama uu magaalada Gaarisa uu usoo socdo madaxweyne ku-xigeenka, in shacabka Soomaaliyeed ee magaalada ku dhaqan ayna is ilmaamin oo maanta maaragtay fundraising ama lacago yaroo hadda la guray aan lagu sirin shacabka, oo uqdadii iyo cadaawadii uu shakhsiga hayay, iyadoo la og yahay maaragtay madaxda Kenya inta badan wanaag inuusan ka imaanin shacabka lagula dhaqdo, balse ninka ugu dhiiranaya inuu maaragtay dhiigooda iyo xoolahooda banaysto uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa marka taa ayada ku xusaya oon hadal ah oo kaga dhigay u barkinayaa, waxaa meeshan u joogo shakhsiyaad maanta siyaasadda muddo dheerna kusoo jiray, dhowr iyo toban sano, lana fahmay oo dadkooda ay fahmeen. Mudane hadda maaragtay mudanihii hore aqlabiyadda baarlamaanka waa nin muddo toban iyo dhowr sano xil soo hayay, 7 sanana majority leader soo ahaa. Shacabkiisa wuxuu u qabtay ma laha, dadkiisa wax la taaban karo uu taray ma laha, balse maanta waa ninka isagaa madaxweynaha hor socdo oo leh macnaha Soomaaliya inta hala doorto, sidan hala yeelo. Madaxweyne ku-xigeenka waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed umuuna imaanin, xaafadda Aadan Barre ayuu soo booqday oo uu ka taagan yahay, ma garatay? Waxaan leeyahay anigoo ku hadlaya shacabka masaakiinta ee ku dhaqan magaalada Gaarisa iyo gobolka Waqooyi Bari dhammaantood, waxaan leeyahay madaxweyne ku-xigeenka wuxuu soo booqday xaafadda Aadan Barre, ma garatay? Xaafaddaas ayuu ka taagan yahay oo u taagan yahay. Ma aqaan gaari gacankiisa lagu sawiraa xisbigiisa, gaari gacankiisa arkay aanu xisbiyada aad calaamadahooda ma sii fiiriye. Marka ciyaalkan hadda laleeyahay gaari gacanka waa shaqo oo kazi ni kazi loo soo qorayaan, ayagaaba shaqo la'aan, shaqadooda wixii loogu abuuri lahaa mar horaa rag uu xaday oo jeebka ku shubtay. Haddii aan dhinaca kale ka eego Soomaalida lala shaqaynaya ama maaragtay 10kii sano uu madaxweyne ku-xigeenka la shaqaynaya iyo saaxiibkiiba, waa dad kambaniyo leh oo qandaraasyo leh oo lacaga 10% ama 20% laga gurto. Soomaalida lala shaqaynaya Soomaalida taajiriintay ahayn, Soomaalida masaakiinta waa lagu tumanaya. Inta badanna masaakiinta inaan difaacno waa waajib ina saaran, xaq ah inaan ka reebno muxuu ahaa dadka banaysanaya xoolahooda, dhiigooda, siyaasadooda, cawaaqibkooda, sumcaddooda iyo sharafkooda. Taas waa midda aan u taagannahay ka dad ahaan, aan u nahay rag maaragtay usoo jooda inay dadkooda u dhaqdhaqaaqaan amaba u xarbiyaan, sida loo yaqaano revolutionka ama maaragtay kacdoonnada, inaan u hurno naftanada, dadkanaga ama dhiigganaga iyo maalkanagaba masaakiintanada aanu ku difaacno, kana difaacno dadadka maaragtay u adeegsanaya awoodda iyo maaragtay diyaaradaha iyo muxuu ahaa miigaga qumaatiga u kaco ku takrifalka xoolahooda. Shacabkan mar hore lacagtooda la luudgareeyey, maanta uma malaynaya in gaarigacan uu caawin karo, waayo dhallinyaradii mar horaa la xaday lacagtoodii, ayaga kor baa lagula baxay, kambaniyaa lagula baxay. Dadkii xadayay maanta marka inay ku dhahaan gaarigacan baa adiga ku kaalmeyn karaa, taas riwaayad baan u arkaa inay tahay fuqul aqli. Yaa ka dadkan waa ilbaxeen. Waxaan maqli jiray badowga dib ha u celin dadkan soo baraarugay.
Marka waxaan leeyahay siyaasiyiinta hor socdo ee maarata Soomaaliyeed ee damiirka beelay ee raba inay dhiigga Soomaaliyeed la cabo, waxaan leeyahay dib ha u celina badowyahow dadka soo baraarugay. Waxaan idiin sheegayaa shakhsiyaadka maanta madaxweyne ku-xigeenka uu wax ka doonaya ama maaragtay kuuraha oga xil saaran magaalada Gaarisa ama Soomaalida waa shakhsiyaad kuraastii ay 15 sano maamulayeen ama ayagoo maanta ku jiraan oo sitin incumbent eh reerkooda intay fadhiisteen ay dhaheen hebel baa inoo tartamaya safarta soo socota. Marka Soomaaliyay, waa mahadsantihiin.